Doonaynaa ama aan baaq ugu diraynaa dhammaan dowladda Jarmalka iyo tan Soomaaliya intaba in baasaboorka Soomaaliga ah qaabka iyo dowladda Jarmalka u aqoonsan lahayd in dowladdeena Soomaaliya cadaadis ku saarto, taasoo oo baasaboorkan Soomaaliga ah ama warqadaha Soomaaliga ay u aqoonsan lahaayeen. Maxaa yeelay, saan wada ognahay, qof walbana ka dharagsan yahay, ilaa hadda wixii 91-kii ka dambeeyey warqad ama baasaboor Soomaali ah ama ka timid dowladda Soomaaliya ama ka soo baxday dowladda Soomaaliya ma aqoonsan dalka Jarmalka ah.
Guddoomiyaha jaaliyadda guud ee Soomaalida, Mudane Xasan Buraale Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyaddaasi, Samiir Xasan Xuseen, oo waraysi gaara siiyey telefishinka MMTV, waxa ay ka warrameen xaaladda Soomaalida iyo caqabadaha ay kala kulmaan dalkan Jarmalka. Waxaanay xog waafiya ka bixiyeen inaanu Jarmalku aqoonsanayn baasaboorka Soomaaliga, islamarkaana caqabad uga dhigay Soomaalidu inay keenaan baasaboorka iyo sidoo kale waraaqaha ka soo baxa dowladda Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991-kii. Waxaanay sheegeen hoggaanka guud ee jaaliyadda Soomaalida ee dalkan Jarmalka in ay casuumad u fidiyeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdi Siciid Muuse, si uu la kulmo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Jarmalka, Nancy Faeser. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Soomaalida haddaan nahay, maxaa lahay, dalkan Jarmalka ku nool, dhibaatooyinkan haysta aad bay u badan yihiin. Hadday ahaan lahayd xagga sharciyada, hadday ahaan lahayd dhallinyaradeenii oo u batay xabsiyada, bahyaha Soomaalida aad bay u ballaaran yihiin. Wax hadda kow iyo laba lagu soo koobi karaya ma aha. Haddaan nahay dalladda guud ama madaxda dalladda guud ee Soomaalida Jarmalka, waxaan ugu baaqaynaa in dhibaatooyinkooda ay u midoobaan, ay mar walbana isku duubnaadaan si baahayaha jira wax looga qabto. Baahayaha jirana wax maalin iyo laba maalin lagu soo koobi karaya maaha, waa wax waqtiyo dheer iyo sanooyin badan qaadan doono. Baahayahaasina mar alla markay dhacaanna sida ku habboon loo soo maro, xeerii fandhaalintiisa kala dhicinba, maxaa lahayay, aanan dhibaatada waxaa jirto mar wax laga qaban karayo. Marka, maxaa lahayay, markii dalladda ama madaxda jaaliyadaha lala soo wadaago, door baa uga furan jaaliyadaha ama dalladda xaaladaha sida ay wax ka qaban karayaan. Marka haddii marka shaqooyinkaas, maxaa lahaye, ama waajibaadka qofka dhibanaha ah saaran, hadduu asaga dhankiisa wax ka xoojiyo oo, maxaa lahaye, wax ka qabto, tusaale ahaan haddii qof carruur laga qaato ama hadday, maxaa lahayay, dhibaatooyin kaloo gaar ah, maxaa lahayay, badan oo Soomaalida badana ay ku dhaca, haddii lis yidhaahdo bal wax un ha laga qabto, haddii marka, maxaa lahayay, labada dhinacba aanan wada shaqayn dhow aan la wada yeelano, dhibaatooyinkaas aan, maxaa lahayay, si deeply aan isku kaashanin, waxa waaye, maxaa lahayay, oo midba midka kale, maxaa uu eedda saaro, sax ma ahan aan leeyahay aniga. Markii didmooyinkaas faraha badan qofka la siiyo, waxaa imaanaya kadib, maxaa lahay, in qofka la yidhaahdo waa inaad keentaa ama soo caddaysa soomaalinimadaada. Qofka Soomaaliga ah markuu soomaalinimadiisa soo caddeeyo, jawaabta labaada ku xigta waxa waa inuu qofka baasaboor Soomaaliya keeno. Marka qofka baasaboorka Soomaaliga, qofka, maxaa lahay, asagoo marka jaaliyadihii ama daladii guud ama dadka arrimaha Soomaalida u dhun daloola asoon la tashanin, ayuu wuxuu sameynaya qofka intuu boodo ayuu, maxaa lahay, safaaraddii tegayaa. Safaaraddiina wuxuu u doonanayaa baasaboorka Soomaaliga. Wuu leeyahay baasaboorka Soomaaliga ah aan u baahanahay, asagoo marka, maxaa lahay, talo badan aan haynin, information badan aan haynin, hadduu soo sameeyo dhibaatada uga imaan karta aan fahansanin, ayuu qofka Soomaaliga ah baasaboorka Soomaaliga horta keenaya. Marka baasaboorka Soomaaliga safaaradana uma diidi karto qof Soomaali oo muwaadin Soomaaliyeed ah inay baasaboorka Soomaaliga u diido. Sidaan wada ogsoonnahayna, baasaboorka Soomaaliga looma aqoonsano in dalkan lagu joogo ama dalkan faa'iidooyin kale oo looga qabsado. Ay dowladda Jarmalka ah weli ma aysan aqoonsan baasaboorka Soomaaliga, keliya waxay u aqoonsan tahay baasaboor dib u celin inuu yahay.
Dhibaatooyin badan oo jiray darteeda ayaa waxaa loo aas-aasay dalladda guud, taasoo mataqaanaa muhiimadeeda koowaad ay tahay sida wax ugu qaban lahayd nolosha dadka ku nool Jarmalka, khaasatan familada, dhalinyarada iyo caruurta intaba. Dhibaatooyin badan aa ka jiro dhinac xabsiyo, qaarkood xabsi ay ku jiraan, qaarkood mataqaanaa waxaa la tagtay drugs iyo mataqaanaa balwada la tagtay. Qaar ka badan, inta ugu badanna mataqaanaa waxaa nolol fiican ay aad u haystaan. Dalladda ay wax badan ay suurtagelisay.
Taasoo ah dhinaca familada, dhinaca dhalinyarada, dhinaca caruurta, walow ay mataqaanaa wadanka inta badan 100% aysan ku baahin, haddana waxaan rajaynaynaa sanadadan soo socda mataqaanaa meel walba inaan wax ka qabano hadduu Ilaahay. Invitationka mataqaanaa amba casuumaadii aan u diri lahayn, insha Allahu tacaala intaan la gaarin Juni waxaan rajaynaynaa mataqaanaa inaan aan kusoo dhaweyno wasiirka arrimaha dibadda dalkeena Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha halkan mataqaanaa inaan isu keenaan rajaynayna hadduu Ilaahay.
Waayal Mudakar, MMTV, Jarmalka.